Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya. Kulankani uu ra'iisul wasaaraha la qaatay agaasimayaasha guud ee 18-ka wasaaradood ayaa waxaa looga hadlayay in howlaha wasaaradaha xukuumadda aysan wax saameyna ku yeelan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo iyo marxaladda xilliga kala guurka ah, si loo dardargeliyo howlaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada uu isugu yeeray agaasimayaasha wasaaradda, isagoona kula dardaarmay in isbeddelka ka dhacaya dalka aysan hakad gelin howlaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Waan ku faraxsanahay inaan isu nimaadno. Fadhigan maanta wuxuu yahay inaan kala war qaadno. Runtii waxaa ku habboonayd in hadda ka hor aanu si joogta ah isu aragno. Waxaa laga yaabaa qof qof iyo shakhsi shakhsi inaan isu aragno, laakiin agaasimayaasha guud dhammaantood oo meel wada joogaa weli isumaanaan imaan. Saa la socotaana, waddanka wuxuu galaya marxalad kala guur ah. Laba dhinac oo kala guur ah. Kan koowaad waxaa weeye wadankii yani waxaan galaynaa jawi cusub, marxaladii colaadda iyo dagaalkii shidada ka guuray, guur cusub oo jawi ah nabadgelyo ayaan galaynaa. Dhanka kalena waxaanu ku jirnaa dhamaystirkii roadmapka iyo xilligii ahaa kumeel gaarnimada. Taas marka waxaa laga yaabaa in maadaama jawi siyaasadeed oo adag la galayo waqtigooda xataa waa iska sii gabaabsi. Marka waa hadda loo baahan yahay, hadda weeye marxaladdan waxaa loo baahan yahay in dowladnimada la soo celiyo, in heybkii dowladda u soo laabto, in markaas jawiga cusub oo la galayahay uusan marka saameyn ku yeelan hawsha sida uu talagalay.
Ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali ayaa dhanka kale waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Koonfur Afrika oo ay hogaaminayeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka u fadhiya dalka Kenya. Waxaana ra'iisul wasaare Cabdiweli iyo wafdigani ka socday Koonfur Afrika ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan sidii Koonfur Afrika ay taageero buuxda u siin lahayd dowladda ku-meel gaarka iyo xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya.